Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka warbixiyey mudaharaadadii Somaliland ka dhacay maanta iyo tirada dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha kala duwan. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay guud ahaan habka haatan iyo habdhaqanka xukuumadda Madaxweyne Biixi, waxaana uu baaq dheer oo uu halkaasi ka diray uu ku saleeyey sidan.
Bismillah. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaan jecel lahay inaanu adduunka iyo shacbiga reer Somalilandba la wadaagno dhacdadii maanta dhacday. Marka hore waxaan hambalyeynayaa dadkii lixaadka lahaa ee lixda gobolba ka soo bannaanbaxay ee dareenkooda sida nabadgelyada ah ee qiiraysan u muujiyey. Hambalya, hambalyaan leeyahay, waa xuquuqdiinnii, ha ka xishoonina. Waxaan kaloo tacsideynayaa dadka ku geeriyooday rasaastii aan loo aabadayin. Ilahay naxariistaas siiya subxaana wa tacaala. Inta dhaawacanna waxaan leeyahay, ilahay waxaan idiga baryayaa in si dhaqsa ah aa u bogsataan. Ilaa hadda dhimashada guud ahaan waxay maraysaa lagu qiyaasiyaa saddex Hargeysa ah iyo saddex gobollada ah, lixdaas. Dhaawacu isagu tiro beec. Dhaawacu waxaa jira xitaa dad dhaawaca oo la yidhi cusbitaalka guud waa laga celiyey ee Hargeysa. Marka waa 100 iyo wixii la jira. Waxaan idiin sheegayaa ummadda reer Somaliland, Muuse Biixi afartaa sannadood iyo barkaas inuu dhiigga gamcaan la galo uu doonayey. Wuxuu bilaabay Caara markuu baxay oo labada tignaga la baxay ayuu horta damcay inuu dhiiggaa daadiyo laga bilaabo maalinta. Intaa anaa yur tahay, yur tahay. Waxaa jirtay mudaaraadkankii ka horreeyey ee Wadani dhigay inaan ergo ugu tegey. Wasiiradiisa waxaa la fadhiyey wasiirkii hore ee macdinta xitaa kala fadhiyey. Waxaan ku yidhi markuu wax kasta diiday, waa commission la isku haystay, war mudaharaadka berita dhacaya, waar si uu badbaado ka shaqee. Wuxuu yidhi insha Allahu tacaala uu dhici doonaa, saddexna way ku dhiman doontaa. Markaasaan sharki ka kacay oon idhi hadday caynkaa tahay annaga talayna jirta. Jaamac way qabtay. Waxaa jirtay mar ay jabhad samaysteen reerka la yidhaaho reer Faarax Nuur. Waxaan garaacay Mubaarak Taani oo ah xogeyaha madaxweynaha. Xaggee joogtaa buu? Waxay gurigaan joognaa. Gurigiisa iyo guriga iyo xafiiska way kala jeedaan. Halkii baan ugu tegey. Waxayna madaxweyne, arrintaa baan doonayaa inaan ka shaqeeyo reer Faarax Nuur. Wuxuu ha ka shaqaynan, haddaad bannaqa waxaan ku oran lahaa tegin. Waxaan idhi maxaan u tegi waaya? Way kibriyaan, way kibriyaan. Waxaan idhi jabhad ma samaysteen? Haa buu yidhi. Ciidamadayni ma ka hortegeen? Haa. Ma isku dhici karaan? Haa. Hadday isku dhici karaan maxaad ka filisaa Boorame? Wixii Boorame barhna waan xiri doonaa, barhna waan dili, hadhowtan adaa ii iman doona ordona soo dah dadkan xidhay. Saas ugu jabay. Horta qofka loo macaamilina, horta qofka loo macaamilina leeyahay waa madaxweyne, waa ka halkaasuu taagan yahay. Maanta waxa dhacday annagoo waad aragtay, waan filayaa social media ku sheegteene, aan ka hadloona idhi halkii uu ina wasiirka daaqiligu inoo aymiyey ayaynu teginaa, si nabadgelya u mara. Xafiiskii ahaa xarunta ee Waddani ayaa booliisku isku dhex jiray. Booliisna waxa weeye booliis aan amarka haysan, si aan shut arago togo, qaarna si gaara loo soo ballamiyey.
Rasaas aan loo kala aabageyn. Xeeradii ka dambeysay in halkaa xafiiska lagu dhigana waxay ahayd in deegaanka dadka u badani in halkaa lagu laayo, dhimashadu ay u badato deegaanka dadka u badani. Xeelada ku jirtee loo diiday inaa dhulkii laga mudaahara jiro, Muuse habeenkii dhawata joogay khayryadda u diiday, waxay ahayd halkaa ku xidha, halkaa ku ooda deegaanka Gacan Libaax, xabadna kala daala. Horta hadday caynkaa noqotay, waxaa laga tashanayaa qofku xaq uu leeyahay waxa la yidhaha self defense, inuu isdaafaco, naftiisa loogu yimaado, waa sharci inuu isdaafaco. Mudaaharaadku wuu soconayaa insha Allah, heegna wuu ahaanaysaan haddii la yidhaaho. Waxaa kaloo ka tashanana insha Allahu tacaala sabti laga bilaabo, waxaanu laga tashanayaa sidii Muuse ergadii waa diiday mudaharaadka xabadu, sidii magaranaysa apartheidkii South Africa, Soweto, caddaanku la dhacayeen dadkii mudaaharadii madooba dhalinyartii ahaa ayuu tabtii buu sameeyey. Tala guud oon anagu horseedino labada macaarid oo shacbi weyna reer Somaliland, bulshada ee kala jaadka, salaadiinta, aqoon-yahaniinta, culimadiinta, magaranaysa business community-ga, aanu tala weyn ka gaadhino si aanaynu u khasaarin 32 sano oo aynu ahayn gaajo oo adduunku ina xidhay oon u adkaysanay si aynu muraadkeena u gaadhno, iyo 10 aynu halgamina qoraysidanay, 40-kaa sano si aanay u khasaarin oo Muuse aanu maanta ina baabiin, reerreer buu inoo kala saarin, reerreer xabad iskula dhicin, si aan taas uga hortagno ayaan insha Allahu tacaala taladii geli doonaa sabta laga bilaabo. Waxaan leeyahay shacbiga reer Soomaaliyeed, haddaa waxaan daawataan ahaataan dad la kala qaybiyey, mustaqbalkeena, caruurteeda iyo caruurteeda meel xumay mari doonaan. In dhowr qof aynu maanta masiirkeena iyo mustaqbalkeena aan ku daawanoon hab dowladnimo iyo qaab mudakarnimo iyo qaab mas-uulnimo aanu u dhaqamayn ona dhalan, inaynu meel iskugu sheekayno oo nidhaaha dowlad baa jirta, madaxweynaa jira, oo aynu ku dul macaaluulno oo niyaddu inaga barto oo lainoo sameeyey. Maanta baki baa laga dhigay 20 jiro baki, oo dadkii habeen hore habeenkii ka horreysa la xidhxidhay baki baa la geeyey, waa 20 jiro bay noqotay. Waxaan leeyahay isku duubnaada, yaan reerreer laidin kala saarin. Family waaye Soomaaliya, waa family, family lama kala qaadqaadi karo. Family baynu nahay, isku dhaqana, abtiyo in abtiyo xidi isu ah iyo tol. Tacabkeena ayaanu khasaarin dadka khayr mas-uuliyiintii ee shacbiga xabadda la dhacaya ee kala saaraya askartii qaar deegaan ula faqaya. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahinow, khasaaraha adaa wasiirkii difaac daakhiliga ah, sidii askartii Hitler odhan maysay de madaxweynaha ayaa i amray, xilku aduu ku saaran yihiin, waa lagula xisaabtamaya if iyo akhraba, waa lagula xisaabtamaya. Booliiska adiga ku hoos yimaada. Waxaan leeyahay dadku ha tooso, ha kaco, hal cod oo midaysan si dalkeena u badbaadin lahayn, sharafteena u badbaadin lahayn, caarkeena u badbaadin lahayn, waa inaan ka wada tashanaa haddii Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.